براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Kani waa ogeysiis in Alle iyo rasuulkiisa ay beri ka yihiin kuwa ka midka ah mushrikiinta ee aad la gasheen heshiiska, ha yeeshee ka baxay.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Ee ku mara gaaloy dhulka nabad muddo 4 bilooda meeshaad doontaanba, ogaadase inaydaan caajis gelin karayn Allaah iyo in Alle uu dulleyn gaalada.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Waa ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ah oo ku socda dadka maalinta iidweynta xajka inuu Alle beriyi ka yahay dhammaan heshiisyadii lala lahaa gaalada mushrikiinta ah, sidoo kale rasuulkiisu.
فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Ee haddaad idinku mushrikiintoy toobad keentaan, waa sida idiin khayroon. Haddaad sajaysataan, ogaada inaydan caajis gelin karayn Alle, uguna bishaaree gaalada cadaab xanuun badan.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Waxaan ahayn kuwa mushrikiinta ka mid ah ee aad la gasheen axdiga, markaasna aan idinka nusqaamin waxba, aanna kaalmeen cidna lidkiin, ee u oofiya axdigooda intay muddadu dhammaanayso.
إن الله يحب المتقين.
Hubaal Alle wuu jecel yahay kuwa iska jira xumaha oo dhowra amaradiisa.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Markasta ay bilaha xurmadda le baxaan, ku dila mushrikiinta idinka baxay heshiiska meeshaad ka heshaanba, oo qafaasha oo go'doomiya, una fadhiista suryo walba.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم.
Hadday toobad keenaan oo oogaan salaadda oo bixiyaan sakada, u banneeya jidkooda. Hubaal Alle waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Hadduu qof ka mid ahi mushrikiinta idin weydiisto magangelyo, magangeliya si uu u maqlo hadalka Alle Qur'aanka, kadibna gaarsiiya halkuu ku nabad helayo. Sidani waxaa ku wacan waa qolo aan garasho lahayn.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا
Sidee bay ugu lahaan karaan gaalada mushrikiinta ah axdi Alle agti iyo rasuulkiisa aan ahayn kuwa aad kula gasheen axdiga masjidka xurmadda leh Kacbada?
الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Kuwa aad kula gasheen axdiga masjidka xurmadda leh Kacbada, ee intay idiin toosnaadaan idinkuna u toosnaada. Hubaal Alle wuu jecel yahay kuwa ka cabsada ee dhowra xilkuu saaray, Oo iska jira shirkiga iyo xumaha.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Sidee baad axdi ula yeelan halka markay idinka awood bataan aysan dhowrin wax xidhiir ah, ha ahaado mid wada dhalasho ama cahdi aad leedihiin midna? Waxay idinku raaligeliyaan afafkooda, halka quluubtooda ayan oggolaan inay oofiyaan. Intooda badanna waa caasiyaal.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Waxay siisteen qiimo yar aayadaha Alle, markaasay ka duwaan dadka jidkiisa Islaamka. Xumaa waxay falaan.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Uma dhowraan mu'min qaraabanimo iyo cahdi midna, waana kuwaa kuwa ah xadgudbayaasha.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Haddayse toobad keenaan oo oogaan salaadda, bixiyaanna sakada, waa walaalihiinna diinta. Waxaannu uga dhignaa aayadaha caddaan ciddii garasho leh.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Haddayse gaaladu jebiyaan dhaarahooda axdigooda kadib oo si cad u duraan diintiinna, markaa la dagaalama hoggaamiyeyaasha kufriga. Hubaal waa kuwo aan ahdi tixgelin si ay uga joogaan colaadda ay wadaan.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Miyaydaan la dagaalamayn qolo burisay dhaarahooda, ballamahay idinla galeen oo ku hamiyey saaridda rasuulka, idinkuna bilaabay weerarka markii horeba? Miyaad ka baqaysaan? Allabaase mudan inaad ka baqdaan haddaad tihiin mu'miniin.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
La dagaalama gaalada duulaanka idinku ah. Alla wuxuu ku cadaabi gacmihiinna oo ku dulleen, idiinna gargaari oo bogsiin laabaha qolo mu'miniin ah.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Wuxuuna ka saaray ciilkii hayay quluubtooda. Alle wuxuu ka toobad aqbalaa qofkuu doono, Allana waa wax kasta ogsoone, xakiim ah.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة.
Ma waxaad moodaan in la idinkaga tegi sidiinna isagoo uusan Alla muujin kuwiinna idinka mid ah ee jihaaday oo aan ka dhigan cidaan ahayn Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta saaxiib?
والله خبير بما تعملون.
Allana waa u xogogaal waxaad fashaan.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ma laha gaalada mushrikiinta ah inay camiraan masaajidda Alle iyagoo ku qiraya nafahooda gaalnimo. Kuwaasi waxaa buray acmaashooda, naartayna ku dhex waari weligood.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Waxaa uun camira masaajidda Alle kuwa rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro, oo ooga salaada oo bixiya sakada, oo aan ka biqin cidna Alla ma ahee, kuwaa waxay u dhow yihiin inay ka mid noqdaan kuwa hanuunsan.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله
Ma waxaad la mid dhigtaan kan u xilquma waraabinta xujayda iyo daryeelka masjidka xurmadda leh Kacbada sida kan rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro oo u jihaada jidka Alle?
لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ma aha kuwa siman Alle agtiisa, Allana ma hanuuniyo qolada daalimiinta ah gardiidka madaxa adag.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Kuwa rumeeyey oo ka soo hijrooday guryahooda oo ugula jihaaday jidka Alle maalkooda iyo nafahooda baa darajo weyn Alle agtiis, waa kuwaas kuwa ah guulaystayaasha.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم
Rabbigood wuxuu ugu bishaareeyaa naxariis xaggiisa ah iyo raalli ahaansho iyo beero jannooyin ay ku dhex leeyihiin barwaaqo maguuraan ah,
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
iyagoo ku dhex waaraya weligood. Hubaal Alle agtiisa waxaa yaal abaalgud weyn janno.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان
Kuwa xaqa rumeeyow, ha ka dhiganina aabbayaashiin ama walaalihiin sukeeyayaal hadday jeclaadaan gaalnimo halkii iimaanka.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Qofkii sidaa yeelo oo idinka mid ah, kuwaas weeye kuwa ah daalimiinta gardiidka.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم
Dheh hadday aabbayaashiin, wiilashiinna, walaalihiin, xaasaskiinna, xigtadiinna,
وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها
maal aad tabcateen, ganacaad uga baqaysaan iibsi la'aan,
ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Iyo guryo aad ku raalli tihiin ay idinkala weyn yihiin oo ka jeceshihiin Alle iyo rasuulkiisa iyo u jihaadka jidkiisa, marka suga inta Alle ka fuliya amarkiisa.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Alle ma hanuuniyo qollada caasiyaasha macangaga ah.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين.
Alle wuxuu idinku gargaaray goobo dagaal oo badan, maalintii Xunaynna markay idin cajibisay tirabadnaantiinnu.
ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Maalintii Xunaynna markay idin cajibisay tirabadnaantiinnu, hase ahaatee waxna idiin tari weyday, ee dhulka intuu ballaar la egyahay idinku cidhiiri noqday, markaas aad carar dhabarka jeediseen.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Markaas Alle ku soo dejiyey xasillooni xaggiisa ah rasuulkiisa iyo mu'miniintaba, oo u soo diray ciidamo malaa'ig ah aydaan arkayn oo ciqaabay kuwii gaaloobay. Taasina waa jaasada gaalada.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Markaas Alle ka toobad aqbalay intaas kadib cidduu doono, Allana waa dembidhaaf badane naxariis badan.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Kuwa xaqa rumeeyow, mushrikiinta sidooduba waa nijaas, ayaysan u soo dhowaan masjidka xurmadda leh Kacbada sannadkan kadib.
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Kuwa xaqa rumeeyow, mushrikiinta sidooduba waa nijaas, ayaysan u soo dhowaan masjidka xurmadda leh Kacbada sannadkan kadib. Looma oggola inay soo xajiyaan ama soo cumraystaan maadaama ay gaalo mushrikiin ay yihiin.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله
La dagaalama kuwa aan rumaysnayn Alle iyo maalinta aakhiro, aan xaraamayn waxay xaraameeyeen Alle iyo rasuulkiisu, ee aan ka diin dhigan raacinna diinta xaqa ah,
ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
ee aan ka diin dhigan raacinna diinta xaqa ah ee ka mida ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada, ilaa ay ka dhiibaan jizyo si raalli ah iyagoo hoggaansan. Jizyo waa canshuur laga qaada dadka aan muslimka ahayn iyagoo laga cafiyo shaqada milatariga, oo waxay ku mutaan sidaas ilaalinta iyo difaaca dowladda islaamka. Dhinaca kale, sake lagama qaado gaalada, oo waxay saaran tahay inay sako bixiyaan muslimiinta oo keliya.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم.
Yuhuuddii Carbeed waxay yidhaahdeen Cuseyr waa wiilkii Alle. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen Masiixu waa wiilkii Alle. Kuwa kani waa hadalkooda ay afafkooda ka yidhaahdaan.
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Waxay ku hadal dayanayaan kuwii hore u gaaloobay mushrikiinta. Allaha halaagee, maxaa xaqa ka duway?
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو
Waxay ka yeesheen qaysaskoodii iyo suufiyadoodii rabbiye Alle sukadii, iyo sidoo kale Masiixa ina Maryam, iyagoo la amray inaanay caabudin waxaan ahayn Allaah keliya. Ma jira ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn. Xurmo oo dhan isagaa leh,
سبحانه عما يشركون.
oo waa inuusan cidna ku adeecin wax khilaafsan sharciga Alle.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Waxay rabaan inay ku damiyaan nuurka Alle afafkooda, ha yeeshee Alle ma oggola waxaan ahayn inuu dhammaystiro nuurkiisu, gaaladu haba necbaystaane.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Alle waa kan la soo diray rasuulkiisa hanuunka iyo diinta xaqa ah Islaamka, si uu uga kormariyo diimaha kale oo dhan. Mushrikiintu haba necbaystaane.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Kuwa xaqa rumeeyow, in badan oo ka mida qaysaska iyo suufidu waxay ku cunaan maalka dadka been oo ka jeediyaan jidka Alle Islaamka.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Oo kuwa iyagu kaydsada dahabka iyo qalinka ee aan wax ku bixin jidka Alle ugu bishaaree cadaab xanuun badan.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Maalinta lagu soo kululayn dahabka iyo fidada naarta jahannama oo lagu kaawiyadayn wejiyadooda, dhinacyadooda iyo dhabarradooda, oo lagu odhan: kani waa waxaad u keydiseen nafihiinna ee dhadhamiya ciqaabka waxaad kaydsanayseen.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم.
Tirada bilaha Alle agtiis waa 12 bilood xagga qadarka Alle tan iyo maalintii uu abuuray samooyinka iyo arlada. Waxaa ka mida 4 bilood oo xurmad gaar ah leh: Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab.
ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Sidaasaa ah dowga toosan ee ha dulminina nafihiinna bilahan dhexdood, gaar ahaan iyo bilaha kaleba guud ahaan, oo la dagaalama gaalada mushrikiinta ah wadajir siday idiinla dagaalamaan wadajir. Ogaadana in Alle uu la jiro kuwa iska jira xumaha oo dhowra amaradiisa.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله.
Dibdhigidda bil caagan oo xurmo gaar ah leh waa uun gaalnimo dheeraad ah ee lagu habaabiye gaalada. Waxay ka dhigaan waxaan caaganeen oo bannaan sannad oo caagaan sannad kale si ay isugu toosiyaan tirada bilaha uu caagay, oo ka dhigtaan kuwa caagan ee xurmadda gaarka ah leh wax bannaan.
زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Acmaashooda xun baa loo qurxiyey. Alle ma hanuuniyo qolada gaalada macangaga ah. Macnaha waa hadday arkaan inay u faa'iido badan tahay inay buriyaan bil caagan way samaynayeen, iyagoo yeelayay bil kale halkeeda ay ku dhowraan caaganaanta dagaalgelidda.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض
Kuwa xaqa rumeeyow, maxaa idinku wacan in marka laydinku yidhaahdo u soo baxa jihaadka arrinka Alle aad isugu dhejisaan dhulka si culus?
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Ma waxaad ku raalli noqoteen nolosha adduunkan oo aad ka doorbideen aakhirada? Ma aha raaxada noloshan adduunka marka la barbar dhiga aakhirada waxaan ahayn wax yar.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Haddaydaan u bixin jihaadka, wuxuu idinku cadaabi cadaab xanuun badan oo idinku beddeli qolo kale, waxbana kama dhimaysaan marnaba. Allana wax walba wuu karaa.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Haddaydaan u hiilin nebiga, Alle baa u hiiliyey markay dabadda u soo saareen gaalada isagoo laba midkood ah. Kan labeeye wuxuu ahaa saaxiibkiis Abuubakar As-Sadiiq radia allaahu canhu. Markay labaduba ku jireen hogga, markuu nebigu ku lahaa saaxiibkii, ha murugoon, Allaah baa nala jira ee.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Kolkaas buu Alle ku soo dejiyey xasillooni oo uu ku xoojiyey ciidamo malaa'ig aydaan arkin, oo ka dhigay mid hoosaysa kelmadda gaalada, oo kelmadda Alle waa taa sarraysa, Allena waa adkaade xakiim ah.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
U baxa dagaalka idinkoo fudud iyo idinkoo culusba, oo kula jihaada maalkiinna iyo nafihiinnaba jidka Alle. Arrinkan baa idiin khayr badan haddaad og tihiin.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة.
Hadday ahaan lahayd dheef dhow iyo safar fudud, munaafiqiintu way ku raaci lahaayeen. Tubtiise duulaankii Tabuuk baa ku dheeraatay.
وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Waxay ku dhaaran Allaah markaad laabataan idinkoo soo guulaystay iyagoo leh haddaannu karayno waa idinla bixi lahayn. Waxay halaagi nafahooda, Allana waa og yahay inay yihiin beenaalayaal.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Allaha ku cafiye nebiyow, maxaad u siisay idanka ilaa ay kuu caddaato kuwa runta sheegay oo aad ogaato beenaalayaasha.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Kaama idin qaataan kuwa rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro, si looga dhaafa inay ku jihaadaan maalkooda iyo nafahooda. Alle waa og yahay kuwa iska jira xumaha oo dhowra amaradiisa.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Waxaase kaa idin qaato uun kuwa aan rumaysnayn Alle iyo maalinta aakhiro ee uu shaki ku jiro quluubtooda ee iyagu shakigooda ku jaha wareersan.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Hadday doonayaanna inay jihaad u baxaan way u qalab diyaarsan lahaayeen. Wuxuuse Alla nacay bixiddooda, markaas buu wahsi geliyey oo lagu yidhi la fadhiista fadhiidyada guryaha.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Hadday idinla bixi lahaayeen idiinma kordhiyeen waxaan ahayn qas, oo waxay ku degdegi lahaayeen fasahaadintiinna iyagoo raba inay abuuraan fidmo dhexdiinna. Waxaana idinku jira kuwa maqalka u raariciya, Allana wuu yaqaan daalimiinta.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Waxay idinla dooneen fidmo kal hore oo ay kuu rogeen umuuraha jeer xaqu yimid oo amarka Alle guusha noqotay mid cad oo muuqata iyagoo nacaya aan raalli ka ahayn.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Waxaana ka mida mid yidhaahda ii fasax inaan guriga fadhiyo oo ha i fidmayn. Waxayba ku dhaceen fidmo, jahannamo baana koobi gaalada. Munaafiqiinta waxay qabeen inay naftooda ku badbaadsadeen ku hariddooda gadaal.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Hadday samaani ku haleesho waa murugo gelisaa munaafiqiinta. Hadday musiibo kugu dhacdana waxay yidhaahdaan waxaan qaadanay digtoonnidayada kal hore, waxayna sii jeestaan iyagoo faraxsan.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Dheh waxba nuguma dhacayaan wuxuu Alla noo qoray ma ahee, isagaa ah gargaarahayaga.
Allana ha isku halleeyeen oo ha tala saarteen mu'miniintu.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم.
Dhehma waxaad nala sugtaan waxaan ahayn labada wanaagsan midood, guul ama geeri, halkaan innagu idinla sugno.
ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Halkaan innagu idinla sugno inuu Alle idinku rida ciqaab xaggiisa ah ama gacmahayaga ah, ee suga waxa nagu dhaca, innaguna la jirkiin waa sugaynaa waxa idinku dhaca.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Dheh ku bixiya wax jidka Alle idinkoo oggol ama idinkoo karaahsan, marnaba lidinkama aqbalee, waayo waxaad tihiin qola caasiyaal ah.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Waxna uma diidin in laga aqbalo waxbixintooda aan ahayn inay ku gaaloobeen Alle iyo rasuulkiisa, mana yimaadaan salaadda iyagoo wahsanaya ma ahee, waxnana ma bixiyaan iyagoo kahanaya ma ahee.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Ee yaanay maalkooda iyo carruurtooda ku cajibgelin. Alle wuxuu un doonayaa inuu ku cadaabo nolosha adduunkan iyo in nafahu ka baxaan iyagoo gaalo ah.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Waxay ku dhaartaanna Allaah inay idinka mid yihiin, mana idinka mid aha, waase qolo baqi.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Hadday heli lahaayeen magan ama hog ama meel ay galaan qaxooti ahaan, way u jeesan lahaayeen iyagoo u kala dheeraynaya.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Waxaa ka mid ahna qaar kugu eedeeya arrin la xidhiirta qaybinta sadaqooyinka. Haddii wax laga siiyo raalli ah, haddiise aan wax laga siin mise way caroodaan.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Hadday raalli ku noqon lahaayeen waxay Alle iyo rasuulkiisa siiyeen, oo ay odhan lahaayeen Allaah baa nugu filan, Allaah baa na siin wax badan oo ka mida fadligiisa iyo deeqdiisa iyo sidoo kale rasuulkiisa. Innagu Alle uun baan rabnaa oo wax ka doonaynaa.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم
Sadaqooyinka sakada waxaa sideedaba iskale oo keliya fuqarada, masaakiinta, kuwa lagu howlgeliya inay soo ururiyaan, kuwa ay u soo wehelsameen quluubtooda islaamka, iyo in lagu xoreeyo addoommaha.
وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Oo waxaa wax kula deemaysanayaasha in lagu bixiyo jidka Alle jihaadka iyo musaafirka go'doonsan waa faral Alle uu gooyey, Allana waa wax kasta oga xakiima.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم.
Waxaa ka mida munaafiqiinta kuwa dhiba nebiga oo dhaha waa mid rumaysta war kasta uu maqlo. Waxaa loola jeedaa waa qof rumaysta wax kasta uu maqlo. Dheh waa khayr idiin maqlihiinna ee rumaysan Alle oo aamin ku qaba mu'miniinta, waana u naxariis kuwiinna idinka mid ah ee rumaysan.
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Kuwase dhiba rasuulka Alle waxay leeyihiin cadaab xanuun badan.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Waxay idinku dhaaran Allaah si ay idiin raalligeliyaan. Allaah iyo sidoo kale rasuulkiisabaase mudan inay raalligeliyaan hadday yihiin mu'miniin.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Miyaanay ogeen in qofkii colaadiya Alle iyo rasuulkiisa inuu mudan naarta jahannama uu ku dhex waarayo weligii? Kaasi weeye dufowga weyn.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Munaafiqiintu waxay ka baqaan in lagu soo dejiyo suurad ugu sheegaysa si cad waxa ku jira quluubtooda. Dheh iska jeesjeesa, Alla wuu soo bixin waxaad ka digtoon tihiin oo ka baqdaan.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Haddaad weyddiisana sababta duriddooda muslimiinta iyo diintooda, waxay odhan wax kale ma ahayne waannu iska kaftamaynay oo aan iska cayaaraynay. Waxaad tidhaahdaa ma Allaah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ku jeesjeesayseen?
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ha cudur daarannina, waad gaalowdeen rumayntiinnii kadib. Haddaan cafinno koox idinka mid ah, waxaan ciqaabi koox kale, maxaa yeelay waa dembiilayaal ku adkaysta nifaaqa.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض
Munaafiqiinta iyo munaafiqooyinka way isleeyihiin.
يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Waxay amraan xumaanta oo reebaan samaanta oo laabaan gacmahooda, macnaha diidaan inay wax ku bixiyaan jidka Alle. Waxay iloobeen Alle, macnaha inay camal san fashaan, markaasuu isaguna iska iloobay, macnaha ku dacdareeya naarta oo uga tegey. Munaafiqiintu waa iyaga kuwa caasiyaasha ah.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Alle wuxuu u ballanqaaday munaafiqiinta iyo munaafiqooyinka iyo gaaladaba naarta jahannama iyagoo ku dhex waaraya weligood. Iyadaa ku filan. Alle wuu nacladay, waxayna leeyihiin cadaab maguuraan ah.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا.
Sidii kuwii gaaladii idinka horreeyey, waxay ahaayeen kuwo idinka xoog badan awood ahaan oo idinka badan maal iyo owlaadba.
فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا.
Marka waxay ku raaxaysteen calafkoodii, sidaas baad idinkuna ugu raaxaysateen calafkiinnii siday kuwii idinka horreeyey ugu raaxaysteen calafkoodii. Waxaadna ku tiimbateen xumaanta siday ugu tiimbadeen.
أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Kuwani waa kuwa camalladooda ay buraan adduun iyo aakhiraba, waana kuwaa kuwa khasaaray.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات.
Miyaanu soo gaarin warka kuwii ka horreeyey ee lahaa qolooyinkii Nuux, Caad, Thamuud, qoladii Ibraahim, reer Madyan iyo kuwii korkooda hoos loo rogay?
أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Rusushoodii waxay ula yimaadeen xujooyin cad. Ma ahayn Alle mid dulmiya, iyagabaase nafahooda dulmiyey.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر
Mu'miniinta iyo mu'minaduhu waa xigaalo iyo sokeeye iyo gacal midba kan kale. Waxay amraan samaanta oo reebaan xumaanta oo oogaan salaadda oo bixiyaan sakada
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
oo oogaan salaadda oo bixiyaan sakada oo adeecaan Alle iyo rasuulkiisa. Kuwani Alle wuu u naxariisan doonaa. Hubaal Alle waa adkaada xakiim ah.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها
Alle wuxuu u ballanqaaday mu'miniinta iyo mu'minooyinka beero ay hoostooda webiyo qulqulaan, ay ku dhex waarayaan weligood,
ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
iyo guryasan oo ku yaalla beeraha nagaadiga jannada, iyo wax intaaba ka sii wanaagsan. Waa raalli ahaanshaha Alle. Arrinkani baa ah liibaanta weyn.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Nebiyow, la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta, kuna ad adkoow oo yayna kaa helin jileec. Hoygooduna waa jahannama oo u xun meel la ahaado.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا
Waxay ku dhaaran Alle inaanay odhan hadal gaalnimo ah, iyagoo yidhi eray gaalnimo ah, waxayna gaaloobeen kadib markay islaameen islaamnimo dusha ah, oyna goosteen waxay gaari kari waayeen.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Waa dilka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kumana ayan nicin islaamka wax kale aan ahayn inay hodan ka noqdeen deeqda Alle iyo rasuulkiisa.
Hadday toobad keenaan, iyagay u roon tahay. Haddayse jeesadaan, Alle wuxuu cadaabi cadaab xanuun badan adduun iyo aakhiraba,
وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
kumana leh dhulka sokeeye gacal iyo gargaara midna.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Waxaa ka mida kuwa axdi la galay Alle, iyagoo yidhi hadduu wax naga siiyo deeqdiisa, waxaannu bixin sadaqooyin oo ka mid ahaan kuwa wanaagsan.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Markuu wax ka siiyey deeqdiisa way ku bakhayleen, waxayna jeediyeen dhabarka oo durba siibteen.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Markaas buu ka yeelay munaafiqnimo inay gasho quluubtooda ilaa maalinta ay la kulmayaan, ballankay kaga baxeen Alle iyo beenaha ay sheegayeen awgood.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Ma waysan ogeyn inuu Alle og yahay sirtooda iyo faqoodaba, iyo in Alle yahay kan dhab u ogsoon waxa qarsoon aan muuqan qaybka.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم
Kuwa ku ceebeeya kuwaa daacadda ah ee ka mida mu'miniinta sadaqada ay dar Alle ula baxaan, iyo kuwa aan heli karin inay baxshaan waxaan ahayn xoogsigooda oo ku jeesjeesa.
سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Alle baa ku jeesjeesi, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
U dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalbin, xitaa haddaad u dembi dhaaf dalabto 70 jeer, Alle uma dembi dhaafo.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Arrinkani waxa ugu wacan waxay ku gaaloobeen Alle iyo rasuulkiisa, Allena ma hanuuniyo qolada caasiyaasha macangaga ah.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Kuwii dib u haray waxay ku farxeen fadhigooda ay kaga hareen rasuulkii Alle, waxayna naceen inay kula jihaad galaan maalkooda iyo nafahooda jidka Alle, oo yidhaahdeen ha gurmad bixina kulaylaha.
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Dheh naarta jahannama ayaa ka kuleyl daran hadday wax garowsan.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Ee ha qoslaan wax yar adduunka, hana ooyaan wax badan aakhiro, abaalgud ahaan waxay kasbadeen oo dembiye ah.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا.
Hadduu kuu soo celiyo Alle koox iyaga ka mid ah oo ay kaa idin qaataan inay kula baxaan jihaadka, dheh ila bixi maysaan weligay, lana dagaalami maysaan cadowla jirkayga.
إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Waayo waxaad ku raalli noqoteen inaad fadhiisataan oo ka hartaan jihaadka markii horeba, Ee la fadhiya hadda inta dib u haray ee ka joogay jihaadka.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Ha ku tukanna salaad janaaso weligaa mid ka mida munaafiqiinta oo dhinta, hana isdul taagin qabrigiisa, waayo waxay ku gaaloobeen Allaah iyo rasuulkiisa, waxayna dhinteen iyagoo caasiyaal ah.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Oo yaysan maalkooda iyo carruurtooda ku cajab gelin. Alla wuxuu uun rabaa inuu ku cadaabo adduunkan iyo inay nafaha ka baxaan iyagoo gaalo ah.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Marka la soo dejiyena suurad amraysa, rumeeya Alle oo gala jihaad la jirka rasuulkiisa, kuwooda hodanka ah ayaa kaa idin qaata si looga dhaafa ka qaybgalka jihaadka, oo yidhaahda nadaa aan ka mid noqonno kuwa haree fadhiya guryaha.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Waxay ku raali noqdeen inay ahaadaan la jirka kuwa ku hara gadaal guryaha ee ka hara jihaadka, shaabad baana lagu daahay quluubtooda, marka wax ma fahmaan.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Laakiin rasuulka iyo kuwa rumeeyey ee la jira waxay ku jihaad galaan maalkooda iyo nafahooda, kuwaa weeye kuwa mudan khayraadka, waana kuwaa kuwa liibaani.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Alle wuxuu u diyaarshay beero ay hoostooda webiyo qulqulaan iyagoo ku dhex waaraya weligood. Arrinkaasi baa ah guusha weyn.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Waxaa yimid cudurdaartayaashii ka mid ahaa reer miyiga, iyagoo ku weydiisan idan si looga dhaafo ka qaybgalka jihaadka. Waxaana haray oo iska fadhiistay guryaha kuwii u sheegay beenta Alle iyo rasuulkiisa. Waxaa ku dhici doona kuwa gaaloobay ee ka mid ah cadaab xanuun badan.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
Wax eeda ma saarna korkooda kuwa tabarta yar ama bukaanka ah ama kuwa aan heli karin waxay bixiyaan hadday daacad u yihiin Alle iyo rasuulkiisa.
ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Ma jiro jid lagu eedi karo samafalayaasha. Allana waa dembi dhaaf badanee naxariis badan.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Mana saarna eed kuwa markay kuu yimaadeen si aad u siisa gaadiid ay ku dagaalgalaan aad ku tidhi idiinma heli karo wax gaadiid ah aan idinku qaado. Markaasay dib u laabteen iyagoo ay ka qubanaysa indhahooda ilmo murug darteed ay ka qabaan inaanay helin wax ay ku bixiyaan jihaadka.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Waxaa uun jid ay been ah lagu leeyahay kuwa idankaa qaata si looga dhaafo ka qaybgalka jihaadka iyagoo maalqabeen ah. Waxay ku raali noqdeen inay la joogaan kuwa dib u haray, wuxuuna Alla daboolay quluubtooda, marka ma oga waxa ay waayayaan.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم.
Way idiin cudurdaaran markaad u laabataan. Dheha cudurdaarannina, marnaba idinma rumaysanayno. Allaah baa noo sheegay arrimo ku saabsan xaalkiinna.
قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allana wuu arki camalkiinna iyo rasuulkiisa. Markaas waxaa dib laydinku soo celin xagga Alle, ogsoonaha waxa aan muuqan iyo wax muuqdaba, markaasuu idiin sheegi waxaad fasheen oo dhan.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس.
Waxay idinku dhaaran Allaah inay cudurdaar haystaan markaad ka soo laabataan dagaalka Tabuuk si aad uga jeesataan. Ee isaga jeesta waa qurune.
إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Hoygooduna waa jahannama, abaalmarin waxay kasbadeen darteed oo dembiye ah.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Way idiin dhaaran si aad uga raalli noqotaan, haddiise aad ka raalli noqotaan Alle kama raalli noqdo qolada caasiyaasha ah.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Reer miyiga ugu gaalnimo iyo munaafiqnimo daran, ooy u dhowdahay inaanay aqoon soohdimaha wuxuu Alle ku soo dejiyey wax iyo rasuulkiisa. Allana waa wax walba ogsoone xakiim ah.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Reer miyiga waxaa ka mida kuwa u qaata waxay bixiyaan inuu yahay ganaax oo idinla suga balaayo idinku dhacda. Dushooda bay ahaan balaayada wareegta. Allana waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم.
Reer miyigana waxaa ka mida kuwa rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro, oo ka yeesha waxay bixiyaan habab ay ku mutaan u dhowaansho Alle iyo ducooyinka rasuulka.
سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Waxay u ahaan dhowaansho, Alle wuxuu gelin naxariistiisa. Hubaal Alle waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
Kuwa u hormaray iimaanka iyo camallada san ee horreeyey oo ka mida muhaajiriinta iyo ansaarta, iyo kuwa ku raacay wanaagga.
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allaah raalli buu ka yahay, iyana raalli bay ka yihiin. Wuxuuna u diyaariyey beero jannooyin ay hoostoodu webiyadu qulqulaan ay ku dhex waari weligood.
Kaas baa ah guusha weyn.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم.
Waxaa ka mida kuwa hareerihiinna ah ee ka mida kuwa reer miyiga ah munaafiqiin. Reer Madiinana sidoo kale waxaa ka mida kuwa ku madax adag nifaaqa.
نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Adigu ma ogid, annagaase og. Waxaannu cadaabi laba jeer adduunka iyo qabrigaba, markaasaa loo celin xagga cadaab daran aakhirada.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Kuwo kalena way qirteen dembiyadooda ka haritaankooda jihaadka. Waxay isku dareen camal wanaagsan, jihaad hore ay ka qayb galeen iyo mid kale oo xun. Waa intaasoo Alle ka toobad aqbalo. Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Ka qaad Nebi Muxamedow maalkooda sadaqo aad ku hufayso oo ku daahirinayso, una ducee. Hubaal ducadaadu waa waxay ku xasilaan. Allana waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Ma waysan ogeyn in Alle ka aqbalo toobada addoomihiisa oo qaato sadaqooyinka, iyo in Alle yahay toobad aqbal badanaha, naxariista badan?
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Dheh camal fasha, marka Alle wuu arki camalkiinna iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaba, waxaana dib idinku soo celin xagga Alle, ogsoonaha waxaan muuqan iyo waxa muuqdaba, markaasuu idin sheegi waxaad fasheen oo dhan.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Kuwo kalena oo ka haray jihaadka waxaa dib loogu dhigay arrinkooda inay sugaan amarka Alle, hadduu cadaabayo ama hadduu ka aqbalayo toobada. Allana waa wax kasta ogsoone, xakiim ah.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل
Kuwase dhistay masjid ay dhibaato ku geystaan iyo gaalnimo, iyo si ay tafaraaruq u dhex dhigaan mu'miniinta, iyo inuu u ahaado dhufayskan isagu horay ula dagaalgalay Alle iyo rasuulkiisa.
وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Waxayna ku dhaaran ma aanu rabin waxaan ahayn wanaag, Allana wuxuu markhaati ka yahay inay yihiin beenalayaal.
لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Ha isdhex taagin hana ku tukan masjidka oo kale weliga. Masjid aasaaskiisa lagu dhisay taqwo maalintii ugu horraysayba baa mudan inaad dhex joogsato si aad ugu tukato. Waxaa jooga rag jecel inay isdaahiriyaan, Allana wuu jecel yahay kuwa isdaahiriya. Masjidka halkan lagu tilmaamayo waa masjidka Quba.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم
Ma mid aasaas uga dhiga dhismihiisa cabsida Alle iyo raaligelintiisa baa khayr roon, mise mid ka dhiga aasaaska dhismihiisa qarka god dumaya dushiis, kulana dhaca naarta jahannama?
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allana ma hanuuniya qolada daalimiinta macangaga ah.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Dhismihii ay dhiseen kama zuulaya marnaba inuu ahaado sabab keenta walaac ku jira quluubtooda, in ma ahe ay u kala gogo'aan quluubtooda qaybo. Allana waa wax kasta oge, xakiim ah.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة
Alla wuxuu kaga gatay mu'miniinta nafahooda iyo maalkoodaba inay leeyihiin janno.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Waxay u dagaalamaan jidka Alle, markaasay dilaan xaqdiidyada nabaddiidyada ah, iyagana loo dilaa xaqa iyo nabadda ay fidiyaan. Waa ballan dushiisa ah oo xaq ah oo ku cad Towraadda iyo Injiilka iyo Qur'aanka.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Yaa ka oofin og ballan uu qaaday Alle ee ku farxa beeciinna aad heshiiska ku gasheen, arrinkaasi weeye guusha weyn.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون
Kuwa toobad keena ee caabuda Allaah keliya, ammaana ee mahdiya, sooma una baxa diin fidinta, ee rakuuca, ee sajuuda, ee amra waxasan,
بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
ee reeba waxa xun, ee dhowra soohdimaha Alle, una bishaaree mu'miniinta.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Kuma habboona nebiga iyo kuwa rumeeyey inay u dembi dhaaf dalbaan mushrikiinta, qaraababa ha ahaadeene, kadib kolkay u caddaatay inay yihiin ahlunaar.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Ma ahayn u dembidhaaf dalabkii Ibraahiim uu u dembidhaaf dalbay aabbihiis waxaan ahayn ballan uu ka qaaday. Markiise ay u caddaatay inuu ahaa cadow Alle, berii buu ka noqday. Ibraahiim wuxuu ahaa kalsame dulqaad badan.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم.
Ma aha Alle mid lumiya qolo kadib markuu hanuuniyey, wuxuuse u caddeeyaa waxay tahay inay iska jiraan. Hubaal Alle waa ogsoonaha wax walba.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allabaa iskale mulkiga, maamulka iyo boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada. Isagaa wax nooleeya oo dhinsiiya, mana lihidin Alle ka sokow sukeeye, gacal iyo gargaare midna.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم
Wuxuu Alle ka toobad aqbalay nebiga iyo muhaajiriinta iyo ansaartii raacday wakhtigii adkaa ee dagaalkii Tabuuk, kadib markii quluubta qaar ka mid ah ay ku sigteen inay weecdaan, markaasuu ka toobad aqbalay.
إنه بهم رءوف رحيم.
Hubaal Alle waa mid u turid iyo naxariis badan mu'miniinta.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم
Sidoo kale Alle wuu cafiyey saddexdii dib loo dhigay arrinkooda ee ka xumaaday qaladkoodii, heer arladu ku ciriiriyoontay waxay ballaar lahayd, nafahoodana sidoo kale ku ciriiriyoomeen.
وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Waxayna hubeen inaanay jirin meel laga magangalaa Alle aan ahayn xaggiisa, markaasuu waafajiyey toobadsan si ay u toobad keenaan. Hubaal Alle waa toobad aqbal badanaha naxariista badan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Kuwa xaqa rumeeyow, Alle ka cabsada oo dhowra xilkuu idin saaray, ahaadana la jirka kuwa runlowyada ah.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Kuma habboona reer Madiina iyo kuwa hareerahooda ah ee ka mida kuwa dega miyiga inay uga haraan gadaal rasuulka Alle, iyo inay ka jeclaystaan nafahooda naftiisa.
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله
Maxaa yeelay ma jira harraad ama daal ama gaajo ku soo gaadha jidka Alle, ama goob ay cagaha dhigaan,
ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
ama goob ay cagaha dhigaan oy ku caragashaan gaalada, iyo waxay gaarsiiyaanba cadowga islaamka oo aan loogu qorayn camalsan. Hubaal Alle ma dayaco ajarka samafalayaasha.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Ma jira wax yar ama wax weyn ay ku bixiyaan jihaadka, ama tog ay ka tillaabaan oo aan loo qorayn ajar, si uu Alle ugu abaalmariyo si waafaqsan kan ugu fiicnaa camalladii ay falayeen.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة
Ma aha mu'miniinta inay u soo wada baxaan duulaanka dhammaantood mar keliya,
فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
ee waa inay iska soo saaraan qayb walba oo iyaga ka mid ah koox u haraysa inay fahmaan diinta, si ay ugu digaan oo waaniyaan dadkooda markay u soo laabtaan, si ay u digtoonaadaan.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Kuwa xaqa rumeeyow, la dagaalama kuwa idinku qabsan ee ka mida gaalada duulaanka idinku ah, hana idinka heleen ad adeeg. Ogaadana inuu Alle la jiro kuwa iska jira xumaha Oo dhowra amaradiisa.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Marka suurad la soo dejiyo, waxaa ka mida munaafiqiinta kuwa yidhaahda: kiineebay tani u kordhisay iimaan? Kuwa rumaysan waxay u kordhisaa iimaan, oo waabay ku farxaan oo bishaaraystaan.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Kuwase quluubta ka buka waxay u kordhisaa fadaro ka badan fadaradoodii, waxayna dhintaan iyagoo gaalo ah.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Ma waysan arag in la jarribo sannad walba mar ama laba jeer? Sidaa oy tahay uma toobad keenaan Alle, mana waansamaan.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Marka suurad la soo dejiyana wuxuu eegaa qaarkoodba qaarka kale oo isweydiiyaan: cidi ma idin aragtaa? Markaasay jeesadaan. Alle baa ka jeediyey quluubtooda hanuunka, waayo waa qolo aan wax fahmin.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Waxaa dhab ahaan idiin yimid rasuul idinka mid ah, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ay murugo gelisa waxa idin dhiba, idiin roon oo dadaal badan, mu'miniinta u turid iyo naxariis badan.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Haddayse jeesadaan dheh: waxaa igu filan Allaah, ma jiro ilaah xaq lagu caabuda isaga ma ahee, isagaan isku hadleeyaa oo tala saartaa, waana Rabbiga carshiga weyn.